Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safar gaaban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo gaaray waddankani Kenya, islamarkaana kulan gaar ah uu kula qaatay hogaamiyaha waddankan William Ruto, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood gudahooda markii saddexaad ayuu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta, iyadoo safarkan lagu sifeeyey inuu yahay mid weyn oo wakhtigiisana uu gaabnaa, islamarkaana uu ku khasbanaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan wakhti badan ku qaadan Nairobi, laakiin uu ahaa safar waxyaabihii ay ka wada hadleen William Ruto khasab ay ahayd inay is hor fadhiistaan. Qoraal kooban ayay baahisay madaxtooyada waddankani Kenya oo lagu yidhi: wada shaqaynta aan la leenahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waa mid miro dhal ah. Gobolka waxaa ka muuqda nabad iyo xasilooni ballaaran. Sidoo kale madaxweynaha Kenya qoraalka uu ka baahiyey kulankii koobnaa ee uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa naga go'an in aan ka kobcino xiriirkan Soomaaliya iyo Kenya dhinacyo kala duwan, islamarkaana Soomaaliya si dhab ah ayaan ula shaqaynaynaa. Sidoo kale qoraalka ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya ee isla kulankan ku saabsan ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi, waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Qoraalku wuxuu intaasi kusii daray: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya wax badan ay wadaagaan, labada dalna ay ka go'an tahay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Warar hoose oo warbaahinta KNN ay ka heshay kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa waxa ay sheegayaan in labada hogaamiye ay isku soo hadal qaadeen arrinta xasaasiga ah ee ku saabsan musharaxiinta Soomaaliya iyo Kenya ay u kala wataan in ay hogaamiyaan dhinaca Midowda Afrika, oo dowladda Kenya ay jeclaysatay in Soomaaliya ay uga tanaasisho xilkan, islamarkaana taasi ay qayb ka tahay darisnimada iyo saaxiibtinimada. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, wuxuuna ku adkaysanayaa in musharax Fawziye Xaaji ay u tartamayso inay noqoto guddoomiyaha Midowda Afrika iyadoo Soomaaliya matalaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay culays badan saarayeen xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Muddo ku dhow toddobaad ayuu ra'iisul wasaaraha halkan joogay, isagoo hogaaminaya xubno muhiim ah oo ka tirsan golihiisa wasiirada. In madaxweynaha uu ka soo dego maalmo kadib garoonka Jomo Kenyatta ayaa lagu sifeeyey in tani ay muujinayso xajmiga arrimaha laga wada hadlayo oo ah kuwa masiiri ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.